Dawada ugu horeysaan soo qaadana waxaa la dhahdaa chloroquine. Chloroquintu waa dawada loo doortay inay labadaba daweyso, treatment inay yani treatment aan u adeegsano iyo chemoprophylaxis inaynu adeegsano ama prophylaxis inaynu adeegsano, ka hortagayaal iyo dawo. Marka 940-kiiba ayaa lagaga faa'iidaystay in Plasmodium falciparum ay yani ku fiican tahay serious compromise ama compromised, iyadoo la adeegsanayo dawooyinkii kale oo ay sensitive la noqotay. Marka falciparum ba ayay ku fiicnaa tahay marka chloroquine la sheegayo. Marka dawada ugu fiican ee loo adeegsan karo chloroquine ama falciparum, ama falciparum noota ugu khatarta badan leh. Mechanism of actionka waxaynu odhanaa, mechanism of actionka inkastoona hore oo usoo taabanay, waxaa jira parasite focuska ayaa waxaa laga tegayaa, laga hortegayaa in polymerization dhaco. Marka hemoglobintiba ayaa la kala jejebinaya. Hemoglobinta marka la kala jejebiyo, waxa soo baxaysa waxa la dhahdo hemo. Hemadaasi markay soo baxdo, waxaa loo bedelayaa hemosin. Hemosintanina marka waxa parasite toxicity weeyaan. Toxicity bay marka hemadii marka loo bedelo hemosin, deedna waxaa dhacaysa electric, yani parasite-kii inuu yani toxicity sameyso, deedna uu dhisto waxa la dhahdo free hemo. Marka hemoglobintii marka la jebiyo, hema soo baxaysa, deedna hemosin. Hemosintuna waxay toxicity, waa toxicity uu adeegsanayo parasite-kan. Marka waxaa kaloo loo isticmaalaa dawadan in loo isticmaalo anti inflammatory drugska, teasinga waxa la yidhaahdo loo adeegsado. Waxaa loo isticmaalayaa ama useska ama side effectiga iyo waxa loo isticmaalaya marka waxa loo isticmaalaya waxdo non falciparum ama qaybtii kamid ahay ee ugu sareysay iyo sensitive falciparum iyo siday u kala daran yihiin buu inoo sheegayaa. Amoebic liver diseaseska, yani basaska iyo infectionska ku sameysma yani liverka. Waxaa jira wax kale rheumatic, waxa aanu soo sheegnay rheumatological diseaseska. Rheumatological diseaseska aan hore kusoo sheegnay inay ku fiicnayd. Side effectiga waxaa kamid ah nausea, vomiting, diarrhea, abdominal pain, inuu qofka yani intan obocdu xanuunto, headache, inuu qofku madax xanuun yeesho. Laakiin waxaa lagu leeyahay lama siin karo qofka markiisii horeba lahaa, yani side effectigeegay ka mid tahay qofka in uu qofka ku keeno gariir. Haddii aad siiso qofkii epileptic ahaa, waxaa noqonaysa qofkaasi inuu epileptic-ga kusii kiciyo. Marka side effectigeega ka mid ah, marka dadka lama siinayo la suuxitaanka ama gariirka. Quinine baa iyaduna ka mid ah, waa dawada aynu u isticmaalno ama ay ku jirta first line-ka. Weliba waxaynu isticmaalnaa falciparum malaria. Dawadan waxay special ku tahay severe diseaseska, weliba kuwa toxic kale ama toxic markay yeelato, yani baashu yeelato dee diseaseskan ama parasite diseaseskani. Mechanismkiisa lama oga, laakiin waxaa shaki loo yargelaya may shaki loo yargelaya inay DNA da. Dosagekayga waxaa ka mid ah 10 milligram per kg, every hours baad siinaysaa. Markaa 7 days baad siinaysaa. Dosagekayga 10 milligram waxaa la yidhahdaa, laakiin maalinta ugu horeysa waxaad siinaysaa 5 milligram, maalinta ugu dambe, maalinta ugu horeysa waxaad siinaysaa 10 milligram, maalinta dambena 5 milligram baad iskugu xigsiinaysaa. Useska ay ama side effectiga aynu israacin iyagana, severe malaria ayay keentaa, ayaa loo isticmaalaa, severe malaria loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa falciparum malariada, iyadana waa loo isticmaalaa ama malaariyada khatarta ah. Side effectiga waxaa ka mid ah malaariyada, kaneecadii baynu ama duumadii. Side effectiga waxaa ka mid ah inuu qofku headache yeesho, madax xanuun, hyperglycemia, inuu qofku sonkortiisa hoos u dhacdo, visual disturbance, inuu qofku yeesho, yani inuu khalkhal ka galo ama shucuuc ka galo indhaha ama aragga. Dawooyinkan la yidhaahdo artemisinin and derivatives wax weeyaan waa qaar horta nature ah, yani natural ah inta badan. Waxaa jiri jirtay in dadkii Chineska ahaa laba ilaa 20,000 oo sano ayay isticmaalayeen. Waxay u isticmaalayeen waxa la yidhahda antibiotic. Marka waxaa la yidhahdaa kuwani prophylaxis ma galaan, waayo short life bay leeyihiin. Marka waxaa la yidhahdaa monitor, waxaa loo isticmaalo treatment, yani inay keli keli loo isticmaalo.
Inta badanna waxaa loo isticmaalaa severe malaria ama emergency malariada khatarta ah baa loo isticmaalaa, ama duumada, cudurka duumada xilliga ay khatarta tahay. Marka waxaa la yidhaahdaa kuwani laba qaybood baynu qaybinana. Labada qaybood waxa weeyaan waxa la yidhaahdo semisynthetic iyo synthetic. Marka semisynthetic waa qaar in yarun la sameeyey ama dadarun laga sameeyey, yani something waxa weeyaan waa wax in bar la sameeyey, barna in nature tahay. Barka kale waxaa jira, kuwan kalena waxaa la synthetic, qaar la wada sameeyey. Marka waxaa jira wax la yidhaahdo, waxa ku jira kuwa semisynthetic ah dihydrate, waxa ku jira dihydroartemisinin ama artemisinin baa ku jira, oo inta badan oral laga qaatay iyada. Waxaa jira qaar synthetic ah, kuwa waxaa ku jirta dawadan horteena ka muuqata la yidhaahdo artesunate. Artesunate-ka waxaa loo isticmaalaa by oral, IV iyo IM iyo rectal baa loo isticmaalaa. Dawooyinkan sidan hore kusoo sheegnay nature waa qaar inta badan yani ah qaar ah synthetic iyo iskugu jira, laakiin inta badan lama isticmaalo. Mechanism functionkooga waxaa kamid ah, waxaa jirta waxay leeyihiin inay soo saaraan free radicals, ama free radicals waxaan oran karnaa inay khalkhal u geystaan yani ionskii meesha ku jiray. Marna waa inay xidhaan parasite calcium ATPasekii. Marka shaqadii meesha ka socotay baa khalkhal saameyn ku yeelanaya. Marka parasite food vacuoleski ayaa meesha maxay waxa ka baxaya peroxide bridgeski, deedna markaas ku burburaya. Dosage formku ka kooban yahay chloroquine-ku waa 250 ilaa 500 oo milligram oo tablet ah iyo 50 milligram mg, yani ama milligram injection ah. Quinine iyaduna waxa weeyaan 260 bay ku timaadaa tablet ah. Formskan way ku kala duwanaan karaan oo forms cusub waa lasoo saari karaa, laakiin waxaa muhiima updatega in lala socoto. 80 milligram oo per ml ah. Dawadii kale ay ku jirta artemisinin kii ku jirtay derivativeskeygii waxaa kamid ah artemether oo iyadu 50 tablet, yani 550 kiniin ahaan ku timaada, 100 milligram oo per mlna injection ku timaada. Antihelminthic drugska iyaga aynu maanta bilaabayno iyo cashiradeen soo socda, aynu warbixin ka kooban siino si bal aynu isla fahno waxa uu yahay antihelminths uu yahay. Antihelminths wuxuu ka tirsan yahay microorganismkii aynu soo taxnay, weliba wuxuu ka tirsan yahay parasite-kii. Parasite-ka markaa waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Labada qaybood loo qaybinaya waxaa la yidhahdaa qaybta ugu horeysa protozoa, qaybta kalena waxaa la yidhahdaa helminths. Marka halkaasuu helminths ku jira. Helminthska laba loo sii kala qaybinaya: platyhelminthes qayb la yidhaahdo iyo nematodes. Nematodeska waynu u yar iman doonaa. Platyhelmintheskaynu laba qaybood isagana usii qaybin doonaa. Waxaan u qaybin doonaa cestodes iyo trematodes. Koley cashiradeen dambe waxaan ku qaadanaynaa cashar yar elimination oo ka horeeya kan, laakiin maanta aynu isla sii fahanno. Mar labaad aan ku celiyo: parasite-ka laba loo qaybinaya, protozoa iyo helminths. Helminthska laba loo qaybinaya, platyhelminthes iyo nematodes. Magacyo kalaa loo yaqaanan, laakiin aynu isla fahnay intaan animation tegin. Platyhelminthes iyo nematodes. Platyhelmintheska laba qaybina, cestodes iyo trematodes. Marka qaybahaas unbuu shaqadeedu ay inta badan ku badan tahay oo loo sii qaybinayo. Marka waxaa jira mechanism of actionkeegu albendazole baynu soo qaadanaynaa. Albendazoleku waxa weeyaan mechanism of actionkeegu waxay inuu nematodeska microtubuleski ay samaysan lahaayeen laga burburiyo. Tusaalahaan microtubulesku inta badan waxay ka samaysan yihiin beta iyo alpha. Beta iyo alpha iyo isqaqabsanaya, kuwaas unbay xidhayaan iyagu inay samaysmaan. Deedna marsha waxa ka dhacaya meeshii inuu ku dhaco cellkii uu lahaa nematodesku. Waa markaa albendazolku wax kastoo nematodes ama cudur kastoo nematodes keeno, albendazolku waa u dawo. Tusaalahaan haddii nematodes disease ku qorto, cudurrada inta badan drug diseaseska weeyaan. Clinical useska, waxyaabaha loo isticmaalayo ama clinical useska aynu isticmaalayno, waxaa ka mid ah inaynu qofka marka hore stomachgiisu ay maran tahay ama calooshiisu maran tahay, subaxda horead qofka siinaysaa markuu soo tooso. Markaa waxay intraluminal parasiteska ku jira ayay markaa si fiican u daweynaysaa.
Oo inta badan waxaa la yidhaahdaa waxa loo isticmaala in tissue parasiteska kumbars tissue-ga gala in loo isticmaalo. Side effectiga waxaa kamid epigastric distress, qofku epigastric yani inay ku kiciso, yani distress, yani inuu qofku calool olol oo kala yeesho, epigastric NVD inuu yeesho, nauseayadii inuu yeesho. Qofku waa inuu tusaale ahaan yeeshaa nauseayadii, dawakhaadii, vomitingkii, yani xuqaadii, diarrheadii, mararka qaarkood inuu shuban yeesho, dizziness, dawakhaad inuu qofku yeesho, something inuu meelaha markuu soo joogo kale dawakhaad yeesho markuu kiniinka kadib cuno. Waana lagu arki karaa, lagumana arki karo ceebahan. Sidoo kale waxaa jira insomnia, waxay ku jirtaa kuwani. Insomniadu waa qofku yani hurdadiisii caadiga ahayd waaya. Marka dawooyinkan way khalkhalin karaan central nervous systemka ay khalkhalin karaan. Marka kuwani waa lagu arki kara qofka, lagumana arki karo.